Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka. Barnaamijka waxaa inala socodsiiyey anigoo Xaaji Saada alaa. Waxaa garabkaga fadhiya oo ah barnaamijka kolba mawduucan soo qaadano nala falanqeeya, daawadayaashana su-aalahan ka weydiiya uga jawaab si waafiya, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi oo ku magac dheer Doctor Feri. Doctore, toddobaad wacan wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkan hadduu Ilaah yidhaahdo si wada jira waxaan u falanqeyn doonaa oo mawduuceena aan kaga hadli doonaa mawduuc ballaaran oo insha Allah qaybo badan noqon doona, waa samboorka iyo siyaabaha iyo sababaha cudurka samboorka keena iyo meelaha uu ku dhaco, dadku ku dhaco iyo xilliyada uu dadka ku dhaco ayaan insha Allah falanqeyn doonaa. Marka koowaad, doctor, marka la soo dhowow, su-aasha koowaad baan ku weydiinayaaye, waa maxay samboor?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalim. Adigoo mahadsan, xogaagii yarayd aan dadka u sheegi jirnay inay xanuunadu yihiin maxay ahayto imtixaan ilaahiyan iska ah iyo samirka Alle loogu soo noqonayo iyo xanuun walba dhibka uu leeyahay in loo samro. Waa intii yarayd ogeysiinta bilow aadanka inaanan ku hormarin dhakhaatiirte. Haddii xanuun kula soo darso, inaad isku daydid bal horta hore inaad xagga Alle u carartid, lagu quraan saaro, lagu duceeyo. Waxa dhibaatada kuu keenaya inaadan mar walba Alle xaggiisa aad ka bilowdid, ku dambaysid dhakhaatiirta. Intaas waa in samboor waa xanuun sidiisaba allergic ku yimaada. Allergigo maxay tahay? Allergigo maxay tahay ayaa haddana kuu taala. Allergigu waxa af Soomaaliga lagu celi yidhaahdaa waa caaro, ama luuqadaha Carabiga waa xasaasiyad. Waa wax jirkaadu inuu ku cuncuno oo u dulqaadan waayo oo difaaciisa ka soo dheereeya ayaa la yidhaahdaa. Way badan yihiin allergiga waxa keena, waxna internal oo gudahay kaaga yimaadaan, waxna external oo dibadday kaaga yimaadaan. Waxyaalaha dibadda kaaga yimaada, xajiinta, bahaladan xajiinta keena, dhirta xajiinta keenta, maxay ta qashinka magaalada oo kugu kaca, kuwaasi waa wax banaanka kaaga yimid. Waxna waa allergiga gudaha kaaga yimaada oo adigu xubnaha jirkaada uu ka samaysan yahay ee difaaco ay ayagu intay iskala kala garan waayeen, ayagu dagaal isku soo qaaday oo ay difaaciya jirkaadu aqoon waayeen. Samboorku inta badan ha kiciyo wax banaanka ka imaanaya sida siigada, waxa carfoon, waxa qurmoon, boorka meelaha ku yaala, meelaha dhuxusha leh, qiiqa baabuurta ha kugu kiciyaan. Laakiin jirkaadu reactionka ama jawaabta uu markiiba bixinayaan waa maxay? Waxaan in uu la dagaalo weeye. Waxaas meeshuu kala dagaali lahayna difaac tiro badan buu samaynayaa. Difaacii uu samaynaya waxuu kuu keenayaa marka sanku inuu ku cuncuno, adiguna gacantii kama daynaysid.
Waayo doctor, maxaa keena samboorka?
Waa allergic.
Waan gartay.
Waa midaan intaan kugu soo celiyay.
Calaamadiisu maxay tahay marka?
Okay, calaamadahaas calaamado badan oo leeyahay uu leeyahay samboorka.
calaamado gaar ah
Horta marka uu kugu dhaco ama kugu kacaba, sidiisaba sanka biyo badan baa ka soconaya, waa koo. Sankii cuncun badan buu keenayaa, waa labo. Cabur buu kuu keenayaa, waa saddex. Labada dul ee sanku inay kala xirmaan hal mar, intay meeshaad ka neefsan lahayd sanka inaad afka ka neefsatid baa keenaya. Barar buu keenayaa. Hadduu sanka ka sii fogaado, waxa uu keenayaa intaa wejiga oo dhan inay kusii cuncunaan. Waxa uu keenayaa in, maxaan ku idhaahdaa, ugu dambaynta uu indhaha gaaro, inuu ka sii gudbaado wejigu ku bararo ayuu keenaya. In qofku gacanta ka qaadi waayo sanka oo biyaha tirada badan ee la tirtirayo, biyaha tirada badan oo laga tirtirayo, cuncunka tirada badan, gacanta mar allaalaya marka aad la sii aadid, gacanta mar allaalaya markaa istiraado waxaan kaga sii qabsaba, waxa uu keenayaa inaad adiga ay raaxo kuu sii noqoto. Laakiin ma ogid gacantan waxa aad ku soo taabatay, ma ogid nadiifkeedu meesha uu sii joogo, ma ogid halkii maroo taabatidba.
Stimulant ama carin waxaa la yidhahdaa cari stimulant. Matalan xayawaanka yare dhulka macaarada oo kale, haddaad salka ka taabatid, imisay ordaysaa. Isagana markaa gacanta aad ku taabatid, cuncunkaa yarkaa wuxuu kuu keenayaa meel kale inuu usii gudbo. Badanaa waad aragtay, indhaheennu waxa ay leeyihiin biyo, ma aanu aragno biyaha. Biyahaasi waxay ka baxaan god halkaa ku yaalla, sankuway kasii dhex baraan. Marka qofku samboorka uu ku dhaco, godkii wuu baranayaa, wuu xirmayaa. Maxaad arkaysaa marka? Ilin tiro badan oo qofkii sankii ka soconaysa ka gaar. Qofku wuxuu isleeyahay, "Waa maxay biyahan indhaha hadda maanta maxaa kaaga dhacay?" Ma oga inuu gacantiisa ilaa ay casaato ishii, ilaa uu sankii kalarkiisu bedel, ilaa intaasan qoroorka uu ka neefsanayay oo dhan ay noqoto wax midabkeedu uu isbedelay. Wuxuu sii saameynayaan inta badan dhegta. Dadku waxay u maleeyaan duleel inay tahay, waa hilib meesha saaran. Haddii laftan la xiiro, oo anagu jaanis baan u helnay inaan meyd aragno, inaan qof dhegtu go'an tahay aanu tolitaankiisa ka qayb qaadana. Dhegtaana aad arkaysa qoriga ku shifaynaysid, lafta ma dhaafsana, waa hilib lafta korkiisa ah. Samboorku marka muxuu keenaa? Inuu neerbahaasi bararka ileen otolaryngology waa wax sanka, isha, dhegta, waa wax isla wada socda, inuu xirmo oo dhegtiiba guux aad waxba ka maqlin, ood isleedahay ma waxbaa oo
Waa sababta samboorka oo dhagaha laftigooda saameyn bay ku keenaysaa.
ayuu Sababka kula soo yeelanaya, indhihii saameyn buu ku soo yeelanaya, afkii saameyn buu ku yeelanaya. Sababtu waa maxay? Waxaa baranaya sankii, hawadii baa ka joogsanaysa. Xaggeed ka neefsan? Dee afkaad ka neefsan. Afku marka timihii kuma le hawadii aan sanka ka qaadanaysay, hawadii aad sanka ka qaadanaysid, sanka timo yaryar baa ku yaalla. Wixii boor iyo qashina oo markaa ishaadu aysan hayn, timahaas bay ayaa reebayay. Markuu sanku kaa xirmo, xaggeed ka neefsatay? Afkii. Afkii muxuu qaadayaa? Wax alla wixii filterku reebayay. Qofku haddana qufac buu bilaabayaa, riiraxyuu bilaabayaa. Haddii qofkii feerihiisii la dhegeysto, waxba ma qabo, quficiina kala joojin maayo. Sababtu waa maxay? Hilib dalqaha iyo qanjiradii ayaa qashinkii yaraa kusii dhacaya, iyagiina waa barareen. Muddo ka yar maxaa bedelsa? Qofkii oo codkiisu bedelmo. Marka waxaas oo calaamada ah ayuu marka samboorku wataa, waana wax aan ka tegin inta badan qofka. Hadduu u bato qofka samboorka, hadduu gacanta ka daayo sankiisa, hadduu sooftigan dhaska wata ka daayo, haddii biyaha yar ee ka yimaado uu iska tirtiro, uu gacantiisana iska ilaaliyo, 3 daqiiqadood waa 60 sakan, halkii daqiiqo waa 60 sakan soomaal. 3 daqiiqo gudahood hadduu intuu is adkeeyo qofku is yidhaahdo jidhkaada meelna ha taaban, wuu ka ba'ayaa. Dawada horta dawo kaa wada ma leh. Dawooyin tiro badan ayaa caalamka laga soo saaraa, waa anti allergisant. Qaar baa hydrocortisone wax la yidhahda oo ka samaysan, oo qofku hadduu qaato uu isleeyahay weligaa kuguma soo noqonayo. Dhakhaatiirta waxaan allergicka iyo maqaarka iyo ku shaqalaana hydrocortisone wax la yidhahdo isticmaalaan. Nuucna aan ahayna hurdo, qaarna waaba loo qaato neefta iyo samboorkaba, qaar baaba hurdo keena, qaar ayaa hurdo keena. Marka dawo kaa tirtirayso Ilaahay baa kaa tirtiri kara. Kaas ma dhihi karno. Ilaahay baa horey wuxuu Qur-aankiis ku yiri, waxay leeyihiin subxaana qaadir, wuxuuna yidhaahday wax walba dawo waa leeyihiin intaan gabowga iyo Dhimashada aan ahayn.
ahayn. Waaye doctora, adaa ku haystaan kaa dhexgale, maadaama tiri dawooyin aad sheegtay qaarkood inay jiraan, haddana aad tiri dawooyinka qaar sida lagu helaba iska yar adag tahay. Sambooristu oo ay Soomaalidu aad u isticmaasho, dadka aad loo isticmaalo, bal sambooristu maxay tahay laftigeedu? Adaa inan ila dhexgalay oo samboorkii baanu galnay. Su-aal muhiima halka iga soo dhex baxday intii aad ii wax sharaxaysay. Bal sambooristaan rabaa inay daawadayaashu iyo anigu aadna fahansiiso sambooristu. Adu dhaktar ahaani maxaad ka aaminsan tahay? Maxay tahay sambooristu?
Horta samboorkii halkaasaan uga soo hadalnay. Sambooris baa la yidhi, xanuunkan baan la dagaalamaynaa, waa sankii baa la qodayaa, sankii.
Waaye sambooristu waan fahansanay, sankaa la qodayaa.
Xoqdin baa loo sameynayaa sanka. Ka dhakhtar ahaan, adigu aragti ahaan sideed u aragtaa?
Waa kuu soo
Inaad daawadayaasha u sheegto oo aad noo sharaxda ayaan rabaa.
Ha iga degdegin de, waan kuu soo wadaaye. Jirkeennu horta xoqitaankaani meelo badan buu galaa. Dad baana shaqo ka dhigta, dad ayaa shaqo ka dhigta. Soomaalidu waxay ku maamahdaa, ninkaa kabaha ka tollaysa kabihiisaa la eegaa. Hadduu kabihiisu standard fiican yihiin, kabaha waa laga toshaa. De asaga hadduu kuwa kan kalan oo haysanayn, kuwaas see u qurxinaya? Kuwaasoo kale uma ka dhigaya. Dadkan sambooriska isticmaalaya dhibaato way keenaan, faa'iidona way keenaan. Dhibaatada ugu weyn oo sambooriska la xoqo sanka, sanka maxaa laga xoqayaa? Horta timihii yaryaraa waa laga dhameeyey ee filterka qabanaya. Ragga qaarkoodna ama ha lagu shubo, rag ma dhihin, bilo aadanka qaarkood, rag iyo dumar iyo carruur baan suu soo dar, rag iyo aan dhihin, oo meeshaas sankooda lasoo xoqay. Dad baa ku odhanaya, "Ilaahay haddaad taqaanid ha aadin, aniga waxaa iga dhuntay urkii ah." Bal eeg, waa dad hore u maray, waa dad la soo xoqay, waa dad dhir lagu soo shubay, waa dad dee maantay qofka dhuminaya dareenkii urka oo ku dhuminaya wax yar oo sankiisa la soo xoqay. Xoqitaankani wuxuu keenayaan kuu sheegi. Bilmatalan xaafadda markii qudradda la keeno, maxaa lagu jarjaraa? Loox. Loox yar baa xaafadda yaalla, ama sambuus ha lagu sameeyo ama badan, inta badan waxaa bisha Ramadaanka, inta kale miis caagii rabaa lagu sameeyaa. Laakiin maqaayadaha cuntada lagu cunaya fiiri, alwaax baa yaal ama caag baa yaalla, hilibka soo gogo ayaa la leeyahay, soo jarjar. Marka wasladii aad okay u qaadatay, waa la jarjaray, waa la jarjaray, alwaaxan wuu sinaa. Maalin walba sidii saan loo xaaqayay, saan loo xaaqayay, muxuu noqdaa? Dhexdii oo dhan baa ka baxda. Haddana lama arko meesha waxaan ay mareen. Midida marka saan hilibka la leeyahay lagu Jarjaraysaa.
raacaysaa.
Alwaax sidiisii 20 cisho ahaanaya ma jiro. Xagguu aaday marka waxaani? Xaggayse ka go'ay? Markuu bil jooga alwaaxii god buu yeeshay. Haddana cad nool oo meel yaallo oo ka go'ay alwaaxiya ma jiro. Tartiib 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 buu u go'ayay. Afka, sanka, dabada, cawrada waxay ka samaysan yihiin wax la yidhahdo mucus. Mucusku waa maxay? Waa waxaan carabkeenna qoyaanka u keenaya, waa waxaan qanjiradeenna ku samaysanayo, waa waxaan sanka kuusoo ah. Marka qofka la xoqo, dabadana way imaan doontaa, ciyaalka iyadoo qoryaha la gelgelin doono kolleyta way imaan doontaa. Marka la xoqo oo la xoqo, maxaa ka go'aya? Maxaa ka go'aya? Dicad baa go'aya, adigu ma arkaysid. Ama mididii oo kaleba si aanu ku leeyahay, qof cadkani raacay lama arko. Keliya saxanka marka saa hilibkii looga dejiyey ama tamaatimkii lagu jirtay
Sidaasoo kale ayuu asna hilibka cad baa go'aya.
Cad baa go'aya.
Waan gartay.
Horta timihii wuu ka dhameeyey meesha. Filtration ma uu jiro, filtration ma jiro. Haddii dhir lagu shubana, qoyaan tiro badan buu qofku maanta oo dhan buuf buufta ku soo hayaa oo sii daynayaa. Isagana maxaa raacaya? Timihii way ku daayeen. Mar hadday timihii kaa go'een, filterkii waa kaa dhammaaday. Wax walba oo sanka kuu soo galana wuu gudbayaa, jirka wuxuu gelayaa respiratory ama sababku tagaya, markiiba riiraxyo iyo waxaad bilaabaysaa saxasho. Sidaa daraaddeed qofka aadka loo xoqo, u fiirso, muxuu ku dambeeyaa? Sangoror. Dhiigga maxaa keenay? Timtii yar oo u soo baxduu gooyaba, falaajil waa wax jilicsan buu sankii noqonayaa. Ilaa intaasoo dhan uu kula soo noqda. Haddii uusan sensibilizationka urka ama dareenka urka uusan meesha ka bixin, qasab qof kale wuxuu ku dambeynayaa hemorrhagic rhinitis ama dhiig gororka waxaa la yidhaahdo.
Waay doctor, aan kaa dhexgale. Xoqitaankaasaan yaan kusoo xasuustay su-aal kale maskaxdayda ka dhex guuxsan raba inaan ku weydiiyo, oo ayagana ciyaalka loo isticmaalo markii caloosha istaagtaa la yirahdaa dabadaa laga xoqaa.
Waa taan haddeertaan afkaygaad kala sii baxday. Taasi waa halaag.
Taasi hortana ilmahan yarka ah oo naaska hooyadiis nuugaya ama 2da sano jira ee aan cuntada guriga joogto, horta maxaaba xaar qallaylka u keeni kara? Ma isweydiisa in la xoqo ilmahan maxaa keenay? Xaarkii baa ku dhegay.
Waan gartay, waa la xoqayaa. Maxay saameyn ku keeni kartaa, dhakhtar baa tahay.
Maya. Horta maxaaba keenayba in ilmahan hooyadiis nuugayaba Uu xaarku ku dhego.
uu xaar ku dhego? Waa su-aal adiga dhakhtarkaa kugu taalla. Waan rabaa inaad noo sheegto.
Taasaan kuu sheegi.
Nooga jawaabtaa.
Marka ilmuhu marka uu dhasho, shayga ugu macaan ee carabkiisa uu qaadanayo waa naaska hooyada, caanaha uu ka cabo.
Haye.
Lagama rabo caana hooyada caanaheeda marada meeshay ku daataan. Caanaha xoolaha hadday ku daataan, sonkorta halkaa kula dhegaysa ma laha caanaha xooluhu. Hooyada caanaheedu dhegdhegoodu haddii adinku dee dumar miinaa lisin, annagu waxaan gaarnay inaynu islaamaha caanaha badan aan dukaamo u dhigno oo ay sii iibsadaan oo laga iibsho, oo caalamka caanaha hooyada waa la kala iibsadaa. Berigii hore islaamkana haddii hooyadu caano yaray ku dhacdo, qof kalaa ilmaha loo geysan jiray. Laakiin annaga kolley Soomaalidu ilmo la dhalay hataa habaryartiis oo inay nuujiso waa dhibaata annaga nagu haysa, oo waxaa weeye caano xoolaad iyo geel iyaan leenahay, inkastoo baryahan dambe oo nidoogu soo noqday. Ilmaha marka sidoodaba wax uga wanaagsan
Naaska hooyada caanaheeda Waan gartay.
lama arko. Waan kuu xaar adaygii baan kuu soo sheegaya intaana xoqidda aan la gaarin. Dabadeed hooyadii maxay samaynaysaa? Ilmihii nanacnabaad, biyihii baa sokor loogu darayaa, wax la yidhahda nacnabaad baa loogu daraya. Adigu weli ciyaal maan yaran, annagaa soo iibinaya. Caano nidoogii baa sokor loogu daraya, caanihii kale ayaa sokor loogu daraya. Jirkeennu wuxuu soo saaraya waa sonkor. Enerjiga aan u baahannahay waa sonkor. Haddaad adigu ilmihii afka u gelisay sokorta, dee jirkii wuxuu ka shaqeeya ma leh. Ilmihii mar walba waa kuu dheragsan yahay, calooshiisii wax ka imaanaya ma leh. Islaantii qoryaha haysat mar horaan ku yidhi qofkaa kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la keenay. Horta bal dadkani hadday dhakhaatiir yihiin oo qorayaan, bal shaybka iyo qaabkay kuugu imaanayaan eeg. Alaabta ay wadaan sterile ma tahay? Alcohol miyaa la soo dhaqay? Miyaa la soo karkariyey? Ayada laftigeedu saaka wejiga ma dhaqan. Ilmaha yarkaa 10-ka riyaalay ka qaadaysay rabtaa. Annadaafatu nisfu iimaan. Marka halkaa maxaa ku ba'ay? Horta nadaafad la'aantaasi dhibaatadeeda way kuu taallaa. Xoqitaankii baa kuu soo haray. Xoqitaankani hadda waa anigii ku idhi alwaaxa haddii laga hilibka lagu jarjaro wayna daalinaysaa.
Lamana arkayo hilibkii buu raacayaa, sax.
Adisay kula tahay wuxuu ka samaysan yahay dabadani waxay ka saman tahay muruq, muruq bay ka samaysan tahay. Genitalka dumarku muruq buu ka samaysan yahay, afkeennan muruq buu ka samaysan yahay. Adigaa hawsha ila soo gale. Okay, gidaarkan dabada markaad nasiib markaad banaankan fadhisid, waa isaga iska jilicsan, waa kanoo wax tiiroo nagu taagan lama arko. Musqusha markaad aadidna waxay noqonaysaa albarahi baabuurka oo kale. In wax ka baxaan ayuu godkanu samaynaya. Xaggee ka yimid marka waxaan ka baxay, waxaan adkaynaya xagguu ka yimid? Waa dhiiggaadii, jirkaada dhiiggiisii oo dhan. Dabadani cawradii dumarka, cawradii ragga, quurahoodii wuxuu ka wada samaysan yahay muruq laba gal ah oo kala koreeya ah oo dhexdoodu bannaan tahay. Dhexdoodaas bannaan baa dhiiggu soo gelaya. Horta tiirkani dabada la rabay inuu xaarku kaga baxo, uu kaga baxo, marka uu intaan dabada ama reeta la yidhahdo uu yimaado, inta horoo dhan biyuu soo nuugayay. Intaan u dambaysa markuu yimaado biyuu nuugay. Biyihii saxarada la socotay haddaan qofku uusan horay u xaarin, biyihii baa laga nuugay. Maxaa imaanaya marka?
Maxaa saameyna markaa?
Uu keenaya xaarkii baa qalalaya, maadaama biyaha daqiiqad daqiiqad looga nuugayo. Maxaa soo haraya? Dee saaladii arigoo kale, ariga saaladiisa eeg, arigu miyuu shubaa? Digada arigu waa maxay? Xabad xabad.
Xabad xabad weeyaan, haa.
Marka xaarku qofku biyihii balawadku ka dhameeyana Dee markuu tagaba, hadduu masquul galaya, hadduu banaanka tago, miraha ka daadanaya kama daadanaya, xaar isku dhegan oo culays leh.
Noocaas kaluu noqonaya.
Kaasi marka maxay leedahay? Ilmihii yaraa docosho ma hayo. Meeshii suboostada Paracetamolka, diclofenka, anisolka la gelin lahaa, habartan baa loola tegey. Allaha dayste, waxay ku tiri waan xoqayaa. Way ka dhiijinaysaa meesha, qoyaan bay doondoonaysaa, ileen qallayl bay meesha, saxaradiina waa qallayl, malawadkiina waa qallayl, dabadiina waa qallayl. Ilaa maa ilmaha meeshaasi xataa qorigu sooma qaadayo, saxarada ma keenayo. Gidaarkii markay wareejiso, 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 dhiig bay ka keenaysaa, biyay ka keenaysaa, wixii dabada ku jiray oo dhan way soo baxayaan. Dee bil walba maalinteedii marka la sugaysaa, islaantu dhihi mayso na ilmahan sokorta ka daaya, na ilmahan si fiican ha u xaaree sii daaya, na ilmahani cunto siiya, wax fiican siiya, qutar ma dhahaysa. Ayadee shaqadeeday rabtaa. Waxay la sugaysaa bishiiba maalin, toddobaadkaas oo dhan oo waxa macaan ilmahan la siinayo, macaankii glucose baa la socda, glucosekiina jirkaa u baahan. Dee wax saxaradiiba aadaysa, maxaa lagu leeyahay? Cuntada galka soo cun. Kaa waa tegi doonaaye, cuntada galka leh, digirta, galleyda ha ka saarina. Annaga kolleyta buushaa la siiyaa dadka. Buushu waa bac, waxba ku faa'iida uu jirka u leeyahay. Keliya waxaa la rabaa malawadka biyaha yaalla iyo reetada dabada biyaha yaalla inuu bannaanka u soo saaro si aan qofku u docan. Marka gidaarkaasay dil ilmahaas xoqitaanka laga badiyey muxuu ku dambeeyaa? Baabasiir.
Doctor, baabsiirka intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan su-aal dib ugu laabto oo aan yar xoojiyo samboorka, maadaama ka hadlaynay dawadiisii baa sheegtay, waxyaalaha samboorka keenaa sheegtay. Ma jiraa siyaabo kale oo gaara oo qofku samboorka wax keena oo ku dhicin kara? Tusaale ahaan, meelo waxyaala si dhow intuu qofka uu kala kulmo kale, ama barafuun isku carfiyo kale, ama meel udgoon oo kale, ama guri udgoon oo kale, ama meel hawadeeda diisinta kale, qofka samboorka ku dhacay degdega noocaas oo kale maxaa la dhihi karaa?
Hadduuse aswartooda hadda dadka dawooyinka way barteen, laakiin waxaaban kula talinahay taas inuu sankiisa iyo gacanta kala ilaaliyo 3 sakan keliya, 3 daqiiqadood waa 180 ilbiriqsi. Saddexdaa daqiiqadood haddeertaan intaan bannaanka joognay, raggaan bannaanka aan la fadhin nin ka mid ah isagoo biifka oo biyaha daadinaya waxaan ku yidhi jaanis fiican isii, 3 daqiiqo sankaada ka daa gacanta. Intaysan saddexdii daqiiqadood gaarin biyihii waa joogsadeen. Dib maalin walba maanigaa sidaan u wadi karay baa gacanta farta iyo meesha bugtaa is og.
Doctor, qabowga iyo kuleelada markay tahayna?
Waxba nasin. Horta maskaxdaa laga dawoobaa, maskaxdaa laga xanuunsadaa. Haddaad aaminsan tahayba sii baabuurka qiiqiisa inuu samboorka kugu kicinayo, meeshaan urka badan inay kugu kicinayso, adigu horta clean iska dhig. Intaadan gaarin meeshii. Waxaa la dhihi jiray, Allahu naxariiste, dad, Allahu naxariiste ma oranaya, dadkan alcoholka, qamriga caba, dad baa intay sii socdaan meesha afka aysan saarin ayay sakraamaan, markay bakeeriga taabtaanna way degaan. Marka waa qofku wuxuu isku qufulay meel ur badan baan galay. War annaga dhanba baadiye waxaan ka wada imaanay, xoolaha weliba xeradan seexan jirne. Ma maantaan bilaabaynaa inaanu gabar baa unsi soo marsatay, udugii ka soo karay ama meel mid neef dhintaan geeskiisa seexanayna, goormuu samboorku noo yimid? Waa waxaad maskaxdaada ku qufushay.
Inta baabsiirkaan u gudageli doonaa, intaan u gudagelin, maxaa tala ah oo aad siinaysaa dadka ku daawanaya ee samboorka dhibka ku yahay, ee dhibka cudur ku yahay?
Hadday iga yeelayaan kan i maqlayaana, dee shaashadaad fadhisaa, kan reediyoguna dhegtaada way maqashaa. Waxa kugu wanaagsan oo aad uga baxaysa dhibaatadan samboorka waa sankaada iyo gacantood kala ilaalisa. Taasi imtixaankeeda waa laga soo gudbay. Rag badan baa hadda magaalada ku jira oo ku oranaya, hadday la yidhahdo islaam baa wax barta, Ilaahay haddaad taqaanid urku yuusan kaa dhumin. Anna waxaan leeyahay, niman yahow, geeduhu dawo way leeyihiin, gacanta binu-aadanku dawo way leeyihiin, laakiin maxaan isku diidannahay? Cadadka la isticmaalayo. Cadadku geedkani waxaa ka imaanaya cadad intee la eg ayaa qofkan jirkiisu qaadi kara. Waxa dawada marka la isku beysgaraynayo oo qofka la siinaya Miisaan baa la isku siiyaa.
Waayahay, daawadayaal, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Qaybtan koowaad oo aan samboorka kaga hadlayn, ayadoo baabsiirka inoo dhiman tahay, ayaan qaybta koowaad daawadayaasha oga dhiganaa. Qaybta xiga ayaan insha Allah iskugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sidaad noola socoteen barnaamijka caafimaadka oo qaybtan hore aan kaga hadalnay samboorka. Anigu waxaa sheeday nala socodsiinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.